Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooroon wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: qaar ka mid a ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka ka socda qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Cismaan Badmaax ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu ku aqbalay go-aankii ay soo saareen guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee soo jeediyey in la isa saaro labada doorasho ee madaxtooyada iyo ta ururada. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa gaadhay degmada Alkawsar. Magaalada Burcana dadweynaha ku dhaqan ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen sida ay u arkaan go-aanadii ay soo saartay guddidii xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dalka ka jira. Daawadayaal, wararkan dhinaca dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Bakistan oo codsaday in loo kordhiyo mushaharka uu qaato. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatana u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.